Wallaahi horta aagga isla markii ay wax ka dhaceen waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii dhowr maraa waxaa arkay ambulance lagu daldalayo dhaawacyada.
Wallahi hadda wax saas u badan ma arag, anigu labaan u jeeday, labaan arka labo.
Waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee maqaayadda Top Cafe oo xalay uu ka dhacay qarax xooggan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac. Qaraxan oo ka dhacay maqaayadan xilli dhalinyaro badan ay ciyaar ay ku daawanayeen ayaa sida booliisku ay sheegeen waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 20 ruux, halka ay ku geeriyoodeen dad ka badan 5 ruux. Saakay waxaanu halkan ugu nimid si aan ugu kuurgalno xaaladda halkan. Dad badan ayaa yimaaday iyaga oo hantidii halkan kaga burburtay qaadanayo. Agaasime ku-xigeenka waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ka mid ah mas'uuliyiintii ugu horreeyey saaka halkan yimaaday ayaa nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Laakiin meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka hala damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiyo ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto gurmadka degdega ha noqotee. Gobolka Banaadir waxa uu heeloon yahay oo loo idmaday oo duqa magaalada
Gudoomiye, khasaaraha ka dhashay meesha noo faahfaahi. Khasaare ma ka dhashay meesha?
ha khasaaro naf iyo maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno.
Intoo leegahay marka?
Howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay. Ilaa hadda ribood buuxdana haddii Alla kulmahay ma hayno. Waxaa haya haylaha amniga haya.
Dhaawac ma jiro.
Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay.
Marka si guud intaad arag
Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhacay.
Gudoomiye, khasaaraha meesha ka dhashay hantida, waxaad hadda ku jirtaa nadaafad, dadkana waxay leeyihiin hanti caymashale ayaa meesha noo taala.
xalay ilaa
Markaas oo ma dhici karto inaad dadkii hantidooda aad qaadataan?
Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba waxay baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana hadda annaga gudaha shaqo kuma lihino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya.
marka waa guddoomiye, waay guddoomiye, xalay ilaa iyo haatan ma intaad hoosh ku guda jirteen tirada meedadka aad aragteen intee leegyihiin?
Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku len. Wallahi hadda wax saas u badan ma arag, anigu labaan u jeeday, labaan arka labo, laakiin howlaha amniga ayaa shaqo kula ribood.
Intaasi kadib waxaanu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii iyagu ugu horreeyey halkan yimaaday, iyagoo nooga waramay intay la eg tahay baaxadda khasaaraha ka dhashay qaraxii xoogganaa ee xalay ka dhacay maqaayadan.
Ka dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin. Abaar xalay 8dii fiidnimo ama 2 saac fiidnimo aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xalay meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saaca waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay ka sii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahaa mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Khasaare meesha ka dhacay soo ku saameeyay?
Khasaare wallaahi khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
Ujeedka adiga saaka halka u imaata maxay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd inaan dee wuxuu xalay halkan soo dhaawacmay ama ku dhaawacmay, maadaama xalay ay ahayd xilli carari wax badan la arkaynin, inaan mar kale dib ugu soo laabto oo eheladii iyo qaraabadii iyo sidoo kale dadka deriska ahaa aan sidoo kale ka soo war doono. Haddana waa ujeedeen meesha sidai u taallo, aaday u burbursan tahay.
Xalay adiga dhimasho ilaa iyo dhaawac xalay ilaa hadda adiga wax ma aragtay intaad meesha joogto aagaanka ag dhow?
Wallaahi horta aagga isla markii ay wax ka dhaceen waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii dhowr maraa waxaa arkay ambulance lagu daldalayo dhaawacyada. Dhimasho laakiin ma aanan arag, balse ambulance inta badan dhaawacyada lagu qaadaya.
Waa jirtaa maqaaxida ciyaarna waa lagu daawanayay. Maqaaxidana waxay ahayd maqaaxi lagu cabo kafaa iyo sidoo kale cuntooyin kale oo kala duwan lagu cuno. Dhalinyaro aad u fara badan aan ku sugnaa xilligaas.
Isku soo wada duube, ee xaaladda guud ee saakay ee halkan ayaa ah mid markaasi aad u mashquul badan. Dad badan ayaa imaanayo iyagoo qaadanayo hantidii xalay halkan kaga burburtay. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.